بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Kutubkanagii Mukhtasaru Saxiixu Muslim oo qoray Abu Muxamed Cabdulcadiim ibnu Cabdulqawi Almundari raximahu llah raxmatan waasica, Ilaahay ha ugu deeqo. Ilaahay kitaabkaa u qoray uu nashriyey ajri xasanaad Allah ka siiya, fii miisaani xasanaati Allah yeelo, sadaqa jaariya Allah uga mid yeelo, ugu daro. Annaga kuwii barto oo fahmo oo ku camalfalo oo raaco, ku dhaqmo Allah naga dhigo, na fahamsiiyo. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man araada Allahu bihi khayran yuwafiqhu fi ddiin." Ilaahay qofkuu khayr iyo wanaag iyo sharaf la raba diintuu fahamsiiyaa. Diintuu baraan lama odhanin, wuu fahamsiiyaa diinta qaymaheeda iyo macaanideeda iyo waxay tahay aakhariya adduunyaba inay ku anficayso, la'aanteeda ay tahay, barashadeeda la'aanteeda ay tahay sumun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, fahum laa yarjicuun. Baabu ducaa'i nabiy sala Allahu calayh wasalam, wuxuu u baab yahay nabiga ducadiisa, liummatihi, ummaddiisa uu u duceeyey. Waa baabkii ka warramahayey. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caas, Cabdullaahi bni Camr bni Caas radia allaahu canhuma, ana anabiya sala allahu calayh wasalam talaa, wuxuu akhriyay qowla Allahi caza wajal fii Ibraahim calayhim asalaam, Nabi Ibraahim, Ibraahim ibnu Aazar, ee maxaa ku iraayay aayaddii ka sheekeynaysay, ka xikaayoonaysay ayuu akhriyey. Rabbi inahunna adalna kaiira min annaas, faman ittabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Rabbi yaa Rabbi, inahunna, gaaladii, amaa inahunna asnaamtii, asnaamtii, adalna waxay lumiyeen, kaiiran in badan oo badan bay lunsadeen oo xaqa ka lumiyeen oo min annaas. Faman ittabicanii, qofkii i raaco oo waddadayda iyo tawxiidkayga iyo Ibraahim abu tawxiid buu ahaa, imaamu tawxiid, fa innahu minii, kaasuu anuu iga mid yahay, waddadayduu maray mustaqiimada aheed ee toosneed, xaqayguu qaatay. Waman casaanii, qofkii i khilaafo oo i garab maro oo adduunye iyo naf iyo shaydaan iyo wax kala raaco, fa innaka ghafuurun raxiim weeyaan. Innahum, aayad kale waxay, in tucadibu, haddaad cadaabto, fa innahum ayagu cibaaduka, adigu baa abuurtay oo addoommo ay kuu yihiin. Wa in takfir lahum, haddaad u dembi dhaaftid, fa innaka adigu Allow, anta adigu Allow alcasiizu, allihii qaalib noqosho badan baad tahay oo baawar badan, cid kuula tartami eena jirin, alxakiimu oo xikmo badan, wax kastaba meeshii loogu talagalay marsiinhayo, waafajinhayo, aan gara maraynin, aanan gafeennin. Adalna iyo innahunna nuunu niswa ayaa la geliyey, dumarkaa loo isticmaalaa. Marka asnaamta yacnii inay naaga yihiin oo nise yihiin, unha yihiin ayaa lagu tilmaamay, lagu sifeeyey. Dumar baa loo nisbeeyey, female. Maxaa loogu nisbeeyey? Maxay tahay xikmada iyo reasonka ku jiro? Waxa weeyaan nisaa, waxa weeyaan bani aadamka kale ragga way ka caqli yar yihiin, way ka diin yar yihiin. Naaqisaatu alcaqli waddiin weeye dumarku, haweenku caqligoodaa iska yar, si kastoo u weyn, si kastoo ay diin u barato, si kastoo ee wixi u noqoto, brofesor iyo wax kasta, aqoon kastoo ee yeelat, naaqisaatu alcaqli waddiin weeyaan dumarku, waa nisfu rijaal weeye. Farafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahayow, nabigu, ummatii, ummatii, allaahumma ummatii, Ilaahu ummaddayda u naxariiso. Wa bakaa, uuna ooye, gacmuhu kor u taagay oo Alla u taagtay, waana ooye, oohinna waan ku daray. Faqaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu: yaa Jibriilu, Jibriilow, idhab, tag, ilaa Muxammadin, Muxamed u tag, wa rabbuka aclamu, Rabbigaaga kaaga xog ogaalsan, kaaga cilmi badan. Adiga Jibriil ah wuxuu u ooyhay iyo waxa uu rabo adi ma garanaysa Jibriil, ani waan garanayaa, Rabbigaa baa kaaga xog ogaansan oo kaaga cilmi badane. U tag, fas'alhu, su'aal, maa yubkiika, maxaad la booyeysaa, maxaad la ooyeysaa, weydii. Fa ataahu Jibriil baa u yimid calayhim assalaam, hu oo nabiga, fasa'alahu, wuu su'aalay, maxaad u ooyeysaa? Fa akhbarahu, nabigu waa u sheegay, hu Jibriil annabi sal alla alayh wasalam bimaa qaala, wixii uu yidhi, wa huwa Allana aclamu, uu ka ogaansho badan yahay Jibriil. Faqaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu: yaa Jibriilu, Jibriilow, idhab, tag, ku laabo, aad ilaa Muxammadin, Muxamed, faqul, waxaad u tiraa, innaa annagu sanurdiika, nurdiika, waan ku qancinaynaa, waan ku raali gelinaynaa, bolojees aan kuu samaynaynaa, walaa nasuu'uka, ma ku xumaynayno ya haa fii ummatika, ummadtaadas waan kaa raaligelinaynaa, kugu xumaynayna, kaama xumaynayna, wax ummaddaada dhibihayo waan ka ilaalinaynaa. Wixii ummaddaada dhibaya adigana wuu ku dhibhayaa. Ilaa nabigu waxa weeye ra'uufu raxiim weeyaan, ummadda asaga an maaragtay asagaa mu'miniinta uga owleysan, uga naxariis badan naftooda. Nabigu fii ummatika, ummaddaada xaggiisa waan kaa raalligelinaynaa, waxaad ku qanacdoo ku raalli ahaato ayaan ku siinaynaa oo aad ku faraxsan, walaa nasuuka, ma kugu dhibayno, ma kugu xumaynayno, ee saa ugu sheeg. Akhrajahu imaamu Muslim baa xadiidka soo saaray, xadiidku waa saxiix wey. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma, Jaabir bni Cabdillaahi, anna Tufeyl ibna Camri Addawsi, Abu Hureyra isku cid yihiin, reer Doos weeye, nin reer Dow, nin soo muslima, reer Downa islaamnimadooda sabab ugu ahaa, ninkii ugu horreeye weeye Tufeyl ibnu Camri Addawsi, waa qabiiladuu ka dhashay. Ata nabiya, nabigu u yimid Tufeyl radia allaahu canhu, faqaala, wuxuu yidhi Tufeyl: yaa rasuula Allah, hal laka fii xisnin, laki ma u leedahay oo nasiib ma u leedahay, fii xisnin, difaac ama dhufeys, gaashaan, derbi, iyo wa manacatin, ciidan, quwad, caskar, manca, nasiib ma u leedahay inaad heshid? Hal laka, ma kuugu sugnaadee nasiib guud laki ma tahay, fii xisnin, meel dhufeys oo cadowga looga gabbado, looga tiirsado, xasiinin oo wax kaa difaaca, kaa ilaaliyo, iyo wa mancatin, awood ma u baahantahay, garab iyo quwad? Qaala xisnun kaana, qaala wuxuu lehay xisnun, dhufeys ayaa kaana u sugnaa lidowsin, Dows, filjaahiliyat, dhufeys ay lahaan jireen oo dadkay iska soo horjeedaan iyo isaga difaaci jireen, ay ku dagaalami jireen, amaa god la kala ahaado, amaa qalab ha ahaado, amaa taatika ha ahaado, ayay lahaan jireen. Kaasoo kale inaad gacanta ku dhigto oo aad heshid oo aad la wareegto, kii reer Doos dhufeeskoodii dhufeys lamida ma u baahan tahay? Nasiib ma u leedahay inaad heshid? Ma taragaraynaysaa? Fa abaa, wuu diiday, daalika annabiyu sal alla alayh wasalam wuu diiday arrintaa ayada, liladii kii daraaddeed buu u diiday dakhala Allaahu, Ilaahay uu u keydiyey, uu u seefgareeyey lilansaari. Falamaa haajara, markuu hijrooday, inuu yacni uu Tufeel qaadino oo uu haa qoladaada maaragta ee ka dhiganayaa gaashaan iyo difaac, ayagaa isku hadlaynaya, ayagaa ka mid noqonaya, Ayaga xaggoodaan marayaa reer Doos inuu yidhaa oo arrintaa Tufeyl uu soo jeediya, nabigu muuna ku qancin inuu raaco tolkii dhex tago ama uu hijroodo oo ayaga xaggooda u hijroodo meeshuu Ansaar iyo Madiine u hijroon lahaa. Kaasay ahayd maaragtay hadufka iyo ujeeddada uu lahaa Tufeyl nabiga uu ka lahaa. Nabiguna uu fahmay inuu u buushgaraynayo Tufeyl qabiilada reer Doos oo Tufeyl ka soo jeeda. Maya buu yidhi, horaa loogu sheegay oo loola socodsiiyey meesha uu ku badbaadaya, taageero iyo garabna uu ka helaayay inay ansaaru rasuulillahi tahay qolada reer Madiinaad. Marka ma rabo inuu ballantii iyo wixii uga baxa. Ansaaru rasuulillaahi baaba la yidhaha magacooda. Liladii kii daraaddeed dakara Allah ilaahay u kaydiya lil ansaari, ansaar daraaddeed buu u diiday. Falamaa haajara markuu hijrooday nabigu ila almadiinati, Madiine markuu u haajiray, wuu u mufgareeyoo Maka ka tagoo Madiine uu abbaaray, uu aaday, qaabilay. Haajara ilayhi haddana waxaa u soo hijrooday, wuxuuna nigoo iska laabo. Markuu ugu yimi iska laabo, hadhow markaad maqasho waxba haddana dacwaan fidin iyo waan ordahayaa iyo waan halgami iyo diintaan u halgami iyo sheekadaa iska xir, naftaadana khatar ha gelin, ummaddana ha halaagin. Markaan hadhow Madiine tago oo aan xoogaysto oo taageero badan aan helo, garab aan helo, markaa ii imaaw adiga wixii ku soo raacaba. Laakiin hadda hoostaada ka cibaadayso, dacwadaada hoos ka wado, cidna ha istusin, khatarna dadkana ha gelinin, adigana ha isgelinin. Hadhow markaa Madiine tago oo aan xoogaysto oo islaamku faafo, islaamku uu xoog yeesho, baawar yeesho, ii imow. Saasuu kula dardaarmay. Falamaa haajara markuu hijrooday, Maka ka tagoo Madiine uu aaday, annabiyu sal alla alay wasalam ila almadiina, haajara ilayhi waxaa u soo hijrooday Tufeyl ibnu Camri, Madiinuu uga daba tegey. Wahaajara waxaa la hijrooday macahu rajulun oo min qowmihi, nin tolkiisa ka mida, taraabkiisa ka mida, qoomkiisa. Fajtawow way ku xanuunsadeen, way ku jirradeen. Laba biyood baa ku dhacay almadiinad, Madiinay ku taltaboodeen, ku jirradeen, ku xanuunsadeen hawadeedii, jawigeedii, weedarkeedii la qabsan waayeen. Waa dhul dhowooy oo qaboob oo maaragtay qaniil oo kaleeca badan Madiino ayay ahaan jirtay. Yasribaa la odhan jiray. Dhulkan gabiibka ah ee qaniinka aan lahayn ee Maki iyo eeryadiisaa iyo Khaliij ma ayna ahayn. Fajtawow reer Doos ilaa 80 qoys ama 80 qof baa la timid baa hal nin keli ma ahay oo Tufeyl soo raacay, soo muslim markuu Madiine imaanay. Fajtawow way jirradeen almadiinata, Madiinay ku taltaboodeen oo ku jirradeen. Famarida uu jirraday Tufeyl, ama famarida uu jirraday rajulkii asaga ahaa oo Tufeyl la socday yaa jirraday. Fajazaca baa lee shoog buu qaaday, uu argagaxay. Fa akhada wuxuu qaatay mashaaqisa, leeba buu qaatay ama fallaar buu qaatay ama naash mindi. Mashaaqista waxaa leeyahay fallaar isna seefta oo kale, naashka oo kale, afka weyn ee wax waranka camal ee wax lagu gowraci karo, wax kale goonaysa, waa fallaarta ballaaran. Fa akhada wuxuu soo qaatay buufisaa ku dhacay tarees. Ninkii la socday Tufeyl markuu xanuunsaday wuu isdhacay, wuu isku buuqay, wuu isla hadlay. Fa akhada mashaaqisa iyuu soo qaaday leebab oo Allah u sugnaado uu watay inuu ku dagaalamiyo uu rabay. Faqataca bihaa baraajimuhu, farahaas, xubnahaas, gacmaha ayuu isaga jaray, gacmihuu iska googooyey, gacmihuu iska jarjaray. Fa shakhabad waxaa furmay, waxaa howgaay yadaahu, labadiisii gacmood ayuu dhiiggoodii furmay. Ila dhiig joojin iyo waxaana ma jirin tiknolojiyadaha ee irban la mudo oo dhiigga lagu istaajiyey. Fa shakhabad yadaahu, labadiisii gacmood baa dhiig furmay, dhiig baxay, way dhiig baxeen, dhiigbax baa ku dhacay. Ilaa xididadii iyo wixii uu jaray eh dhiiggii baa suu jidhkiisa uga socday ayuu u dhintay. Fa shakhabad yadaahu, labadiisii gacmoodoo uu jaray ayaa Dhiig furan uu ku dhacay, dhiig baxay, xataa maata lamaa uu dhinto. Fara'aahu Tufeyl baa arkay manaam, riyo ayuu ku arkay. Ibnu Camri fii manaamihi, riyo, dream ayuu ku arkay ninkii saaxiibkii ahaa oo isdilay. Fara'aahu wuxuu arkay huwa ninkii isu sabab noqdoo gacmaha iska jaray oo dhiigbaxa u dhintuu arkay Tufeyl. Wa hay'atuhu, qaabkiisa iyo suuraddiisa, xasanatay, aad u wanaagsan tahay ayuu ku riyooday. Ninkii oo qurux badan oo dhar xariir oo qurux badan iyo hay'ad qurux badan ku sugan, aad u qurux badan oo aad u nuurahay ayuu ku riyooday. Wara'aahu wuxuu arkay muqadiyan yadayhi, asagoo labadiisa gacmoodna gloves uu ugu jira, maalaha gacmaha la gashto ee daboolan yihiin. Wara'aahu uu arkay muqadiyan, isaga oo daboolay oo kabargareeyey, yadayhi, labadiisa gacmood. Faqaala Tufeyl wuxuu yidhi: "Maa sanaca bika rabbuka?" Niyoos Rabbigaa muxuu kugu sameeyey markaad aakhare aadday oo aad dhimatay? Ruuxdaadii Rabbigaa muxuu ku suubiye oo ku sameeyey? Ma ciqaabay mise wuu naxariistay? Faqaala ninkii wuxuu yidhi: "Khafara lii, wuu ii dhaafay, Ilaahay wuu ii dambi dhaafay." Muxuuna iigu dambi dhaafay? Sababtu maxay tahay? Waaba qaatilu nafsi, naftiisa dilay bihijratii, haajiritaankayga, ilaa nebiyi, nebigiisa aan u hijrooday oo deegaankayga iyo qabiiladayda iyo xoolahayga iyo hantidaydii sababtaan uga tagay oo aan Nabi Maxamed Madiine ugu tagay oo aan sababtiisa u hijrooday. Inama alacmaalu binniyaat wey, wa inamaa likulli imri'in maa nawa weeye, ayuu iigu dambi dhaafay. Faqaala wuxuu yidhi: Maalii Tufeyl. Faqaala Tufeyl wuxuu yidhi: "Maalii araaka muqadiyan yadayk?" Maxaa iigu dhacay? Maxaa la'aantaydaa aan labadaada gacmood u jeeda ayaga oo daboola? Farahaaga iyo gacmahaaga ma u jeediya? Maxaad u qarisay oo aad gloves iyo mare iyo ugu deday, u kabargarays? Gacmahaaga maxay u daboolan yihiin? Jidhkaaga intiisa kale waan u jeedaay. Qaala wuxuu yidhi: "Qiila lii," waxaa la ii yidhi. Qaala rajulkii wuxuu yidhi gacmaha iska jaray: "Qiila lii, waxaa la ii yidhi, lan nuslixa minka maa afsadta, wixii adu aad iska hadlaysay kuu suubin mayno, ma kuu hagaajinayno. Adigaasnaan gacmahan iyo foolxumadan iyo adaa gacanta iska jaray, kuu hagaajin mayno, ma kuu islaaxinayno. Lan nuslixa minka, wixii aad iska hadlaysay oo iska fasaadisay oo gacmihii aad iska jarjartay kuuma samaynayno. Sidaasaad u gacmo go'naanaysaa, adoo fara go'an ayaad jannada ku jiraysaa. Lan nuslixa minka, kuuma suubinayno, kuuma hagaajinayno, kuuma samaynayno, minka xaggaaga wixii aad maa afsadta, wixii aad iska fasaadisay oo iska hadlaysa. Faqad sahaa, uu qosooday, Atufaylu, Tufayl, riyadii iyo ninkii ee wada hadleen, riyay ku wada hadlahayaan. Calaa rasuuli, rasuulka Ilaahay buu uga warramay Tufayl, uga qosooday sheekadii asaga iyo ninkii gacmaha iska jaray ee dhintay iyo Tufayl dhex martay, qisadii, sheekadii. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: "Allaahumma waliyadayhi faqfir, Ilaahu asagana u dambi dhaaf, gacmihiisana u hagaaji oo u samee oo ka farxi sababtay uu soo hijroodeen." Akhrajahu Muslim, saxiix way xadiidku. Baabu fii qowli Illaahi caza wajalla, Ilaahay qowlkiisa: "Waandir cashiirataka alaqrabiin." Gaaladii iyo mushrikiintii iyo carabtii kale dacwadii hadday kaa yeeli waayeen oy dacwadii qaadan waayeen, qaraabadaada close-da kuu ah dacwada gaarsiin, faraha ka qaad dadka kale. Wandir, u baaqoo u dig, xumaanta uga dig, wanaaggana ku boori. Cashiirataka, qaraabadaada close-da kuu ah ee familkaaga, alaqrabiina, ee aad close-da kugu, aad kugu dhow. Aayadda ayada xadiidkii fasiraaya, tafsiirinaya, macnaynaya. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: lamaa unzila haadihi alaayatu, aayaddan markii la soo dejiyey oo ay soo degtay aayaddan "Wandir cashiirataka alaqrabiin", Suuratu Shucaraa, aayadda 214aad, dacaa rasuulku wuxuu u yeedhay sal Allahu alayh wasalam, isugu wacay meel uu isugu keenay Qureyshan, Quraysh. Quraysh buu isu keenay, jamciyey, meeting u sameeyey lujur. Faijtamacuu, Way soo kulmeen, meel bay isugu yimaadeen. Facamma, uu ku koobay dacwadii iyo waxu sheegiddii, wa khasa, si special, si private iyo si public iyo si gooni gooni ah ayuu wax ugu sheegay, u waaniyey. Faijtamacuu, Quraysh oo dhan way timid, soo kulmu yidhi halii yimaado. Facamma waalee dacwadii iyo wacdigii iyo waxu sheegiddii iyo waanadii ayuu si guud ugu wada sheegay. Wa khasa, qoosqoos iyo qof qofna iyo laflaf iyo shakhsi shakhsina uu ula hadlay si special oo private. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: yaa banii Kacab ibnu Lu'ay, ree Kacab ibnu Lu'ayow, Kacab ibnu Lu'ay faraciisiyow, dadkiisiyow, anqiduu, badbaadiya, ka koriya, ka difaaca, anfusakum, naftiinna, min annaari, bimaa yatasababu bidukhuuli nnaar, wixii sababta naarta inaad ku gashaan sabab idinku noqon hayo, haddaba naftiinna ka ilaaliya. Quu anfusakum wa ahliikum naara weeyaan, naftiinna ehelkiinnaba naar ka ilaaliya. Wax naar berri idinku sabab noqonayo oo dembi oo Ilaahay raalli uuna ka ahayn, haddaba haddaad isku samaysa, is up to you. Berri saaxiibka xun iyo qurunka iyo baktiga aad maanta ku dayanaysa, saaxiib ka dhiganaysa, berri meelha kaa soo saara, ama qabiil ahaan aad u soo dhowaysanaysa, ama saaxiib ahaan, ama dhaqaale ahaan, wax uu benefit ah owgeed. Yaa nafsi, yaa nafsi waa berri imaanaysa. Cid cid taqaamale. Yooma yafiru mar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi alatii tuwi weeyaan. Waa la kala carari, wiil iyo aabbo, gabar iyo hooyadii, nin iyo naagti, waa la kala carari, waa la is-inkirihaya hadhow qiyaamaha. Isku soo carar iyo isbahays iyo isdaba carar iyo isgurubays iyo ma jirto hadhow. Ama wax uu kugu sheegtaa weeye, raadku soo galaa, dacwo uu kugu furaa, waa la kala carari. Anqiduu, koriya, anfusakum min annaari, naarta ka badbaadiya. Waxaa naarta kaga badbaadi lahaydeen sameeya. Oo muxuu yahay? Huno waxaa naarta kaga badbaadinaya yaa garanaya? Yaa waa camal saalix. Waalcasri ina alinsaan lafii khusr ila aladiina aamanuu wa caamiluu saalixa. Dadka oo dhan way khasaareen, baagaraafaa ku dhacay, way khasaareen, except dadka iimaanka iyo camal wanaagsan adduunyada intay ku noolaayeen samaysaday oo la yimaada mooyaan. Dadka intooda kale way khasaareen, yacni camalkoodii way ku feelgaroobeen, way ku khasaareen. Anqiduu, koriya, anfusakum min annaari, naarta iska badbaadiye, qofaad isku halleenaysaan man. Yaa banii Murata ibnu Kacab, waa jirijirib qoosqoosna. Yee banii Murat ibnu Kacabow, anqiduu, ka koriya, ka badbaadiya, ka ilaaliya, anfusakum, naftiina, min annaar. Yaa banii Cabdishams, ree banii Cabdishamsiyow, anqiduu, koriya, anfusakum, naftiina ka badbaadiya, ka difaaca, ka ilaaliya, min annaari, ay dukhuuli naari, naar inaad gashaan. Yaa banii Cabdimanaaf, ree banii Cabdimanaafo, hoos u soo dhaadhacay, anqiduu, badbaadiya, anfusakum min annaar, naarta ka badbaadiya. Yaa banii Haashim, ree banii Haashimow, anqiduu, koriya, badbaadiya, difaaca, ka ilaaliya, anfusakum, naftiinnu inay gasho, min annaari, naar, waxay naar ku geli lahayd ka ilaaliya naftiinna. Yaa banii Cabdimutalib, ree banii Cabdimuطalibow, waa qoys ka soo jeeda, anqiduu, koriya, ka badbaadiya, anfusakum min annaar. Yaa Faatimata binti Muxamed binti Rasuuliillaahi, anqidii, kori, ka difaac, iska ilaali, ka fogee, nafsaki, naftaada, min annaari, naar. Fa innii anigu laa amliku lakum min Allaahi shay-an. Nabigii waa saane gabadhiisii wuli, anigu waxaan kuu qaban kara oo aan kuu awoodo waa adiga Ilaahay dhexdiinna ma soo galahay, shaqana kuguma lihi, qana igu isku hadleen aabbayaa rasuul iyo aabbahayaa nabi iyo sheekadaa ma jirto. Waxaad adi shaqaysatay wa, waxaad adi shaqaysatay wey, waxaad adi shaqaysatay.
Taan baan ku difaacay. Wa an laysa lilinsaan ilaa maa saca. Ma jirto. Aabbayaa geel lahaa muxuu yidhi? Anaa dameerale baa iyaa ka sharaf badan. Ana ibnu Sheekh iyo ana ibnu fulaan iyo ana bani fulaan iyo ana owlaadu rasuul iyo ana owlaadu nabiy iyo waa kutrakuteen iyo faataadhugniya sheekaan jirin weeye. Waa riyo, waa riyo, waa riyo. Aqli maskaxda ka soo baxay maa, waa aqli lugaha ka soo baxay. Rasuulkii baa le gabadhiisa adiga waxba kuuma qabanayo. Wuxuu rasuulku qaban waaya yaa qabanaya? Ma awliyaa qabanaysa? Ma awood baa qabanaya? Ma ayeeyaa qabanaysa? Ma reer hebel baa qabanaya? Ma landheeraa wax lagu qabanaya? Ma jirto. Rasuulkii baa le aniga gabadhiisi weesha gowrac dibi yaana ani waxba kuuma qaban karin. Aab isdifaac, waxaad isku difaaci leh naftaada maad kaga badbaadin leh, shaqayso. Fa innii laa amliku lakum min Allaahi shay-an, cadaabka iyo xisaabta wax kasta. Marka idinku wax uun la imaadaan yaan anigana leeyahay kaalma idinku darahayaa shafeeco, laakiin idinku waa inaad iimaan la imaadaan iyo islaamnimo. Wayna anna lakum idinku raximan, qaraabanimaa naga dhexayso. Waxaan isku leenaha waa qaraabanimo. Sa abulluhaa aan ku xariirinaya bibilaalihaa markaad idinku Ilaahay aad xariir la samaysaan. Raximnimo qaraabanimo baa naga dhexayso. Markaad Ilaahay aad xariir la samaysaan, contact, oo idinkiyo Ilaahay uu xariir idinka dhexeeyo, yaanana markaas idin taakuleynaya, idin kaalmeynaya. Laakiin haddaad Ilaahay caasisaan oo aad goosaan, shaqayskama leh. Rasuulku waa kiya hooyada u tagay yiri Ilaahay waan u istikfaar dalbi. Maya baa layidhi, waad iga daran tahay, ma jirto, ma istikfaar dalbi karto. Soo arag, laakiin kuwaana qaado meesha ayada la dhigin adigana lagu dhigayo ya. Laakiinse maya, macnuhu waa saas oo kale, hayani wey, ma yeeli karti. Yani ma ku dhacdin wey, ma suuqin karto, ma istikfaar dalbi karto. Laakiin kuwaana qaado qabriga hala ziyaarta markii la leeyahay, fooxa lagu shidi iyo xoolaha lagu gowraca iyo ubaxa lagu tallaali iyo baraafuna lagu buufiye ma aha. Kuwaana qaado way, berri adigana inaa meesha aad lagu dhigaayo. Ha, qadarta wax kasta waa qadarta ayaa jirta, laakiin ayadoo qadartu ay jirta istiin waxaa laga rabaa inaad samaysid dadaal, inaad fikirtid, dadaal aad samaysid. Qadaraa jira inaad tiraa waa tiraa wuxuu Ilaahay ii qoray ma waayahayo. Qadar baa jirta, adiga qadar ma jirta. Subaxdiyaa shaqaha aaday, guriga isu soo xir oo doolaraadka iyo lacagta iyo biilasha muraayadaha kaaga soo galay. Asbaabaa jirta soo maha? Adoo Ilaahay tala saaranay wixii qadar aynay Allahay kugu dhicmaaya. Waddadaa dhex seexan, laamiga baabuurka ku cararay ma dhex seexanaysaa? Ya ha, ma helaysa. Laakiinse wuxuu Ilaahay kuu qadar ayaad helaysaa. Laakiin adigan adoo Ilaahay tala saaranay la imaa wixii. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaq caleyh. Baabu maa nafaca nabiyu Abaa Aalib. Abaa Aalib nabigu muxuu u taray, muxuu ku anfacay, muxuu ku kaalmeeyey? Intaasuu soo difaacay oo mushrikiinta cadowku ka ilaalin jiray adeerka Abu Aalib Cali iyo aabbahood. Waa su'aal. Can Ibni Cabbaas, can Cabbaas bni Cabdilmutalib radi allahu canhu annahu Cabbaas qaala wuxuu: yaa rasuula Allahi, hal nafacta, ma anfactay, wax ma u tartay Abaa Aalib bishayin? Adeerka Abu Aalib waxaad u tartay innaba ma noo sheegi kartaa? Waa kii ku difaaci jiray. Fa innahu kaana wuxuu ahaa yaxuutuka, kii ku difaaco, wayaqdabu laka, sababtaadu u caroon jiray. Markii wax lagaa sheego dhiiggaa ku kici jiray, wuuna ku difaaci jiray. Dacwadaada in la hor joogsado, in wax laguu dhimo, in lagu dilo. Waxaa la yidhi wiilal baan ku siinaynaa Abu Aalib, xoolana waan ku siinaynaaye, ninkan noo dhib andille ma jirta wey.
Wayaqdabu laka, sababtaadu wuu caroon jiray, dhiig ugu kici jiray markii wax lagaa sheego adeerka, wuuna ku difaaci jiray. Ee maxaad u tartay? Qaala nabi wuxuu sal alla alayh wasalam: nacam, wax waan u tari, haa, waan caawiyey. Huwa adeerkay oo Abu Taaliba fii daqdaaqin oo min naar, meel reesmagaadha ah, qoyaanka aan lugtaana wada qoonayna inta hoose ee dhulka xagga hoose jirta uu qoyaanka yar ee ku gaarahay babacada hoose yaa la yidhaha reesmagaadh. Intaa hoose ee maqaarka wixii aan kor soo aasana oo hoos ah, intaasuu naarta kaga jiraa. Inta kale naarta uu ka baxsan yahay, bannaankuu ka taagan yahay. Intaa unbaa labada lugood naarta loo geliyey ayuu naarta kaga jiraa. Huwa fii daqdaaqin buu ku jiraa oo min naarin. Walow anna annagu lakaana, walowlaa ana, haddaanan ani ahayn, lakaana wuxuu ahaan lahaa fii darakin asfal min annaar, naarta basmatigeeda meesha ugu hoosaysa ayaa la geen lahaa. Sababtayda ayuu ku helay intaa ayada naxariistaas. Kaalmeyntuu ii kaalmeynayo diinta iyo ma qaraabanima? Maya, maya. Abilahabiya kulli maarata wuxuu ahaay maya, qaraabanimo ma aha. Difaaca uu diinta uu ku difaacahay, uu dacwada faafinayo, uu garab ku siinayo ayuu ku helay, ayuu Ilaahay intaa ugu naxariista. Wuxuuna u heestaa ninka ugu cadaab weyn bani aadamka inuu yahay, ugu cadaab badan Abu Taalib, waana ninka ugu cadaab yar, qof ka cadaab yar ma jiro. Walowlaa ana, aniga oo Nabi Maxamed haddaan ahayn, lakaana wuxuu ahaan lahaa fii daraki alasfal min annaar. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Can Ibni Cabbaas radi Allahu canhuma ana Rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ahwanu ahli naar, ahlu naarka waxaa ugu fudud, ugu sahlan, ugu cadaab yar cadaaban min jihati alcadaab Abu Taalib. Bani aadamka waxaa ugu cadaab yar Abu Taalib. Wa huwa muntacilun, Abu Taalib waxaa loo geliyey lugaha kobo looga dhigay shuus binaclayni, laba kobood oo min naari, naar ka samaysan. Laba kobood oo naar laga sameeyey unbaa loo geliyey. Yaqli kobaha naartoo uu gashan yahay dacaskaas. Nacleenka waxaa la yidhaha waa kobaha saantalka ah weeye, ma aha kobaha ee buudka ah, maaha, waa saantala dacas. Yaqli waxaa la karkarahay minhumaa, labadaa kobood ee labadaa dacas ee uu gashan yahay sababtooda, dimaaqahu, fuqtiisa, maskaxta yaa sidii mishaarin la karinaya, soor la karinaya ayaa karkaraysa, faqfaqfaqfaqle oo karkaraysa dimaaqahu. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim.